Halkan waa channelka Somali News. Qodobada warka channelka Somali News kuwooda maanta ugu waaweynna, daawadayaal, waxaa ka mid ah macalimiin subac ku jiray oo lagu laayay degmada Cadalle, iyo wararkii ugu dambeeyey aan halkaasi ka helino ayaan idin haynaa, daawadayaal. Xog ku saabsan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo isku aragti ka noqday inta badan qodobada xilligan la isku hayo shirka u socda madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay sida uu arko dooda ka taagan magacaabis la'aanta ra-iisul wasaaraha dalka. Arrimo fara badan ayuu ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Iyo siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo si kulula uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madasha xisbiyada qaran. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Somali News. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo boqoto, ha naga ilaawen subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, wararka aynu ka helayno Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakay weerar markaasi lagu laayay macalimiin dugsi qur-aan uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Weerarkan oo ay fuliyeen rag hubaysan oo aan markaasi weli la garan heybtooda ayaa ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda weerarka fulisay ayaa bartilmaameedsatay goob ay ku sugnaayeen macalimiin xilli ay markaa ku jireen subac qur-aan akhris ahi. Ugu yaraanna shan macalin ayaa markaasi ku dhimatay halkaasi, sida ay Somali News 724 ay u xaqiijiyeen ilo deegaanka oo lagu kalsoon yahay, kuwaas oo markaa lagu kala magacaabi jiray Sheekh Daahir Xasan Cali, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo weliba Aw Maxamuud Xasan Cali. Sidoo kale wadaadada lalaya ayaa markaasi ka mid ahaa ragga macalin ah oo markaasi walaalo ah, kuwaasi oo kale ah Sheekh Daahir Xasan Cali iyo weliba Aw Maxamuud Xasan Cali. Macalimiinta la dilay ayaa markaasi salaada subax ka hor bilaabay subaca salaada kadib marka uu markaasi ku laabtay qur-aan akhriska. Waxaa kadib sidaasi ku laysay dableydii hubaysneed oo dhammaantoodba meydkooda halkaasi goordhow laga qaaday macalimiintaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhacdadaasi ay markaasi salka ku hayso arrimo la xidhiidha aano qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Cadalle iyo weliba Hirshabelle oo ku aadan dhacdadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Warshiiq aano qabiil darteed lagu dilay oday markaasi ku dhowaad jira 100 sane, falkaasi oo lama filaan ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helino ayaa sidoo kale waxa ay xilligan sheegayaan in inta ugu badan xilligan magaaladaasi Cadallo inteeda badan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay markaasi ka socdaan. Dhinacyada kale ayaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in intooda ugu badan markaasi xalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhankooda iyaguna markaasi howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, weliba dableydii markaa weerarkaasi geysatay lagu baadigoobayo halkaasi laga wado. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka socda Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ay markaasi isku aragti ka noqdeen inta badan qodobada la xidhiidha. Ilo wareedyo muhiima ayaa markaasi sheegay in kulamo gaar ah ay markaa dhinacyadu la qaateen, isku aragti noqdeenna arrimaha doorashada. Waxaana aragti kale qaba oo markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Guddoomiye Cumar Filish oo saddexdooduba isku dhinaca. Dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa markan markaasi isku fahmay in siyaasado midaysan ay markaa ku qaabilaan madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen ay ka fogaadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in qodobada markaasi ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada dalka ay ka mid tahay in la yareeyo tirada markaasi ergada ee markaa codaynayso, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada iyo weliba doorashada ku dhacdo hal magaalo. Dhammaan qodobada ayaa markaasi u muuqda kuwo hal ujeeddo laga leeyahay oo ah markaasi qaab maamul goboleedyadu ay doonayaan in ay markaa kaalin muuqato ay ku yeeshaan xildhibaanada markaasi ee cusub. Wararka kale ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda goboleedyada ay doonayaan in awood dheeryahay markaasi laga siiyo maamulka doorashada, halka dowladdana markaasi ay ku doonayso in loo madax bannaaneeyo guddiga doorashada. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa Somali News u sheegay in ay markaasi horseedi karto in Madaxweyne Farmaajo uu tanaasul badan sameeyo si xal markaa looga gaaro arrimaha doorashada dalka. Weli waxaad daawanaysaan warka channelka Somali News. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya haatan uu ku jiro, isagoona eedeen u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Cabdirashiid oo markaasi waraysi siinaya mid ka mid ah TV-yada ku hadla afka Soomaaliga.
Ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo hadda markaasi aan laga sugayn waxqabad dambe, sababtana ay tahay inuu markaasi awoodi waayey 3 sano iyo barkii la soo dhaafay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in markaasi uu la imaan lahaa hogaamin wanaagsan muddadii ay markaasi ay shaqaynayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo wax badanna markaasi aysan u qabsoomi waayeen madaxweynaha. Balse waxa uu sheegay in marnaba aysan markaasi madaxda dowladda u dhaqaaqin in ay wax ka qabtaan waxyaabihii masiiriga ahaa ee markaasi loo xilsaaray. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in haatan ay u muuqato in awoodda markaasi ee dhammayd uu isku koobay Farmaajo, taasina aan markaasi laga yeeli doonin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu markaa usoo magacaabo ra-iisul wasaare, waxaana la rabaa jaangoynta siyaasadda dalka ee qaybna ka noqoto ra-iisul wasaaraha dalka, sababtoo ah isaga iyo weliba xukuumadda ayaa la rabaa inay hergeliyaan wixii lagu heshiiyo, wixii markaasi laga talagelin lahaa uusan awoodin berri korka lasoo markaasi saarana ra-iisul wasaare lasoo daahay aaway. Markaasi waa arrin markaasi Soomaaliya xilligan caqabadeeda leh u keeni karto dhinaca dhammaanna." Markaasi waxa uu sheegay dhinacyada xilligan saamileyda siyaasadda in ay markaasi aayaha mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya ay aad ugu taliyaan. Ugu dambayntiina, siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo u warramay mid ka mid ah warbaahinada maxalliga ee gudaha Soomaaliya ka howlgasha ayaa markaasi ugu jawaabay hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran oo dhowaan eedeymay culus markaasi u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle oo lagu tiriyo siyaasiyiinta markaasi taageersan Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana hanaanka markaasi ee bannaanka sidoo kalena ka difaaca hanaanka doorashada markaasi ee la dhacsanna Madaxweyne Farmaajo xilligan uu wado. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hoggaanka madasha ay doonayaan in xilligan markaasi la galo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa markaasi wax laga xumaada ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray madasha ay ah inay dhisanayaan dowlado gaar ah markaasi, isaga oo arrintaasina sheegay in xilligan aanu markaasi hadalkaasi qof mas-uula inuu ka soo baxo aanu wanaagsanayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha doorashadana wax walba markaasi Madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay in wadahadal uu ku dhammeeyo. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in markaa hadalladaasi iyo digniinta aan loo meeldayin ay markaasi ka dhalan karto cawaaqib xumo, loona baahan yahay in laga feejignaado. Hadalkan ayaa markaasi ku soo aadaya iyadoo dhowaan hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran ay markaasi si adaga uga hadleen xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, iyagoona markaasi si gaar ah kala gistalismo ugu eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad ka daawanayseen channelka Somali News 724. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo boqoto, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Nabadgelyo.